Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Caro xoogan oo ka dhalatay qaabka dowladda u maamultay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo su-aalo dul hoganaya sababta keentay in ninkii shalay cadowga ku ahaa Soomaaliya loo xiro Muqdisho oo dhan. Somaliland oo ciidamo soo gelbiye u dirtay madax dhaqameedka Warsangeli iyo Dhulbahante si ay ula kulmaan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo ku sugan Ceerigaabo. Dowladda federaalka oo ka mamnuucday madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta mucaaradka inay ka dhoofaan Aadan Cadde. Iyo Villa Soomaaliya oo liiska siyaasiyiin badan oo xildhibaan ay ku jiraan dhigtay garoonka diyaaradaha. Aynu ku bilowne, caro xoogan ayaa ka dhalatay qaabka dowladda federaalka Soomaaliya u maamusay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo horey cadow ugu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana madaxda dalka ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar badan ay bulshada u sheegeen in Abiy Axmed cadow uu ku yahay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, xitaana uu uga daran yahay kooxaha argagixisada ah ee gudaha dalka lagula dagaalamayo. Muddo sanad ku siman kadib dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale kacdoonkii dowladdu ay samaysay ee shacabka lagu gubaabinayay inay u diyaargaroobaan dagaal lala galo dowladda Itoobiya iyo ka hortegidda damaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa hadda si weyn loogu sacabatumaya oo caleemo qoyan looga ruxaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo soo dhoweyn heerkeedu uu sarreeyo oo xitaa dowladda federaalku aysan u samaynin madax abaal badan u galay Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo mas-uuliyiin kale oo horey waddanka u soo booqday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho xirtay. Sidoo kale waxaa lagu xardhay boorar sida sawirka ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo calanka Itoobiya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintaas oo dad badan oo siyaasiyiin ah ay si weyn uga gadoodeen, shacabkuna siyaabo kala duwan ay u falanqeeyaan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya dhaleecaymo xooggan ay kala kulantay. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ayaa ah sababta ninkii cadowga shalay ku ahaa dowladda Soomaaliya maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana sida weyn dowladda federaalku ay ugu abaabushay soo dhoweyntiisa, calanka Itoobiyana loo saaray qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo muddo cadow isku ahaa, kadib waxaa xiisadooda lasoo afjaray heshiiska ka dhacay Ankara. Wixii intaas ka dambeeyey laba mar ayuu Xasan Sheekh Maxamuud tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo mar shirqool loogu dhigay, islamarkaana uu horey u sheegay in dowladda Itoobiya asasiinay u maleegtay ayna isku dayday in ay shirqoosho xilli uu doonayay inuu ka qayb galo shirka Midowda Afrika oo uu socday xarunta midowga oo ku taalla magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa dad badan oo siyaasiyiin ah ay sheegeen in dowladda federaalku ay ka heshay dana gaara oo iyadu ay lahayd dowladda Itoobiya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmedna heshiisyo hoose ay wada galeen, taasoo keentay casuumaadda ballaaran ee loo fidiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Tillaabooyinka kale ee layaabka leh ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday waxaa ka mid ah in wadooyinka loo xiray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya owgeed xalay loo diiday qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in guryahooda ay u hoyaadaan oo lagu celiyey wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada oo arrintan si weyn uga carooday ayaa waxay soo daabaceen qoraalle uga hadlayaan tilaabadan gafka ah ee dowladda ay ku dhaqaaqday, waxaana ay tilmaameen intani ay tahay midaan loo dul qaadan karin. Xildhibaan Elyaas Sheekh oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo qoraal kooban soo daabacay ayaa yidhi: maanta xildhibaano ayaa waxay ka ashtakoonayeen in laga hor istaagay safar ay uga bixi lahaayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halka caawa xildhibaano kale laga hor istaagay in wadooyinka magaalada Muqdisho ay maraan, iyagoo qaarkood hooyaad usii ahaa guryahooda, sababo la xire u xirnaanshaha ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Dhanka kale, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay burburisay qaar ka mid a ganacsiyadii yaryaraa ee ku yaalay hareeraha wadada dheer ee xiriirisa lambar 4 ilaa iyo madaxtooyada, halkaasoo marin oo ah wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya maamuuska culus ay u samaysay si indhaha Abiy Axmed aysan u qaban ganacsiyadaas yaalla wadooyinka hareeraheeda ee dadka danta yar ay noloshooda amaba nolol maalmeedkooda ka raadsanayeen. Si kastaba, dhaliilo xoogan ayay dowladda federaalka Soomaaliya tilaabadan kala kulantay, waxaase weli dowladdu aysan ka hadlin qaabkan iyo sidoo kale habmaamuuska aadka u sarreeya ay siisay Abiy Axmed, iyadoo la wada ogsoon yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan helin habmaamuus ka duwan kii horey uu ku tegi jiray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, haddiiba mid ka hooseeya uusan helin kadib heshiiska dhinacyadu ay wada galeen ee Ankara lagu gaaray, kaas oo weli fulintiisa lagu howlan yahay, ayna u muuqatay in adkaatay qaabka loo fulinayo. Abiy Axmed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si gooni ay u lafagurayaan arrimo ku aadan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM iyo sidoo kale fulinta heshiiskaas ka dhacay magaalada Ankara, iyadoo Itoobiya la sheegay in cadaadis xoogan ku saarayso dowladda federaalka Soomaaliya in saldhig military, in saldhig ciidamadeeda badda ay siiso, maadaama Itoobiya ciidamo ay samaysatay.
Aysan haysan goobo saldhigyo ay uga dhigtaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Ow Cabdi oo weli ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa amar ku bixiyey in ciidamo badan loo diro bariga magaalada Ceerigaabo si ay usoo wadaan si ay usoo gelbiyaan madax dhaqameedka iyo sidoo kale salaadiinta beelaha Warsangeli iyo Harti, oo ugu wen yahay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, kuwaas oo wadahadallo toosa la furaya wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee Ceerigaabo jooga. Madax dhaqameedka Harti ee la doonayo in Ceerigaabo lasoo geliyo ayaa waxaa la socda ciidamo badan oo ilaalo u ah, kuwaas oo Somaliland ay diiday in gudaha magaalada ay galaan, iyada oo ka cabsi qabta in isku dhacyo la mid ah dhacdooyinkii magaalada Laascanood ee garaadada loogu ogolaaday ciidamada inay dhacaan, intaas kadibna ciidamadaas hubaysan ay dagaal ka dhex bilaabaan gudaha magaalada Ceerigaabo, ugu dambeynna ay taasi sababto in si la mid ah sidii ciidamada Somaliland looga saaray magaalada Laascanood Ceerigaabo ay ka dhacdo. Waxaa la filayaa in wadahadallo toosa oo xalinta colaadda Ceerigaabo ah ay u furmaan Somaliland iyo sidoo kale madax dhaqameedka beelaha Harti, waxaana labada dhinac mid kastaba u wataa shuruudo uu ku xirayo nabadda magaalada Ceerigaabo. Xogaha aynu helayna qaarkood ayaa waxay tibaaxayaan in Somaliland ay qorshaysay in xabsiga ay ku gurto madax dhaqameedka la socda suldaanka guud ee Warsangeli, kuwaas oo lagu eedeynayo in ay yihiin kuwii dadka ka qaxiyey magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa khatar weyn ah in Ceerigaabo ay soo galaan ciidamo ay wataan madax dhaqameedka beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ee Sanaag ee xukuumaddu ay wadahadallada la furayso. Dhanka kale, ciidamada madaniga ah ee beelaha Habar Jecle iyo Garxajis ayaa iyaguna si weyn u gadoodsan, iyaga oo kasoo horjeeda in magaalada Ceerigaabo ay kusoo laabtaan dadkii ka qaxay wakhtigii dagaalku uu socday. Waxaa ciidamada madaniga ah sidoo kale ay diidan yihiin in la kala diro, iyagoo qaarkoodna laba goostay gaadiidkii dagaalka ee ay wateen, islamarkaana duurka la galay. Go-aanka xukuumadda ay qaadatay ee ciidamada ay ugu diraysa bariga magaalada Ceerigaabo ayaa loo arkaa halis weyn inuu ku yahay amniga magaaladaas, iyadoo cabsida ugu weyn ee xilligan jirta ay tahay in ciidamada la socda madax dhaqameedkaas dagaalo ay ka bilaabaan gudaha magaaladaas oo xaaladeedu hadda ay degan tahay, islamarkaana ay dhacdo arrin la mid ah tii ka dhacday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa go'aansatay iyaduu gogol nabadeed inay dhigto magaalada Ceerigaabo si looga hortago dhibaato kale oo dhacda. Waxaa si dhow loo eegayaa natiijada ka soo baxda wadahadallada la qorsheynaya in laga furo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale waxaa dhex mari doona xubnaha ka socda maamulka Somaliland ee madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo iyo sidoo kale madax dhaqameedka beelahan ee dhankooda lagu casumay gogashaas nabadeed inay ka qayb galaan. Waxaa Somaliland xoogga ay saaraysaa sidii xal nabadeed loo heli lahaa, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro horey ugu dhawaaqay in maamulkiisu awood badan gelin doono sidii wadahadallo loogu dhammayn lahaa colaadaha iyo sidoo kale khilaafaadka kale ee jira, si looga baaqsado dagaallo sii socda iyo in colaaddu ay sii baahdo, wax walbana lagu horumarin doono nabadda iyo xasiloonida. Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu dhanka kale waxay rabaan in wadahadallo toos ay la furaan maamulka SSC Khaatumo oo laga wada xaajoodo khilaafka labada dhinac, sii deynta maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan, iyo sidoo kale qorshaha ku aadan maamulkooda iyo haddii dib ay iskugu biirayaan Somaliland iyo SSC Khaatumo.